Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa waxay ka hadleen gaadiidka jaadka keena ee xawaaraha dheereynaya ku dhex socda magaalada Burco iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay gaadiidkaasi qaadku u geystaan dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalada magaalada Burco iyo sidoo kale iskuullada magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo sheegay in golaha deegaanka ee degmada Burco ay fulinayaan awaamiirtii ay ka soo saareen gaadiidka jaadka keena, isagoona tilmaamay inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada magaalada Burco.
Bishii 11aad 2019-ka, kalfadhigii ugu dambeeyey dowladda hoose degmada Burco, go'aamadii golaha deegaanka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa in baabuurta qaadka sida ee magaalada dhibaatada badan ku haysa, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid xaggii suuqa iyo dadkii iyo ganacsigii iyo baabuurtii oo intaba ay halis ku hayaan. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh markii la eegay, golaha deegaanka degmada Burco wuxuu go'aansaday baabuurta qaadka soo gelisa ee magaalada ku marta sida xawliga ee hoonka argagaxa leh ku tumaysa ee aan dhakhtar eegaynin, ee iskuul eegaynin, ee suuq eegaynin, ee cidnaba u turaynin, in loo sameeyo xero qaad oo baabuurta ka imanaysa galbeed qaad ka keenaysa ay qaadka ku rogaan, dabeedna baabuurta yaryar ee sablayariska ah ee magaalada qaadka u qaybiya halkaa qaadwalo ay kaga qaataan, oo uu qaadka magaaladii si nabadgelyaa oo edebsan uu u galo. Annagoo haddaan nahay guddida fulinta dowladda hoose degmada Burco, waxaan ku qasbannahay inaynu fulinno go'aamada ka soo baxa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan markaa ballan qaadnay sanadka cusub inaanu go'aankaa fulin doono. In badan baanu u yeedhnay qabqablayaasha qaadka ee Burco jooga, waa naga dhaga adeegeen inay noo yimaadaan si aanu isula eegno farsamadan wanaagsan ee aanu markaa aanu doonayno inaan ku maamulno dhibaatadii uu dadka ku hayay gaadhiga qaadka sida. Waxaa dhacday saaka in qaadoolihii magaaladii ay ka sameeyeen arrin aad u xun oo aad iyo aad fajac u yeelatay, oo haddaan si maaragtay heer qarana wax looga qaban ay noqonayso fashil ku yimaada nidaamka maamul ee gobolka jira. Waxay sameeyeen inay ciidan maleeshiyaad oo maleeshiya beelada nin waliba soo qaata soo kaxaystay, nin kasta oo maaragtay qaadwalaahiba uu maleeshiyaad soo kaxaystay, baabuur ciidana la soo buuxiyey, magaaladii qaadkii lagu dhex mariyey, istabtii la soo jiiday, bilayskii la jiiday, aan cidnaba loo joojin. Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco, cashuur kama qaadno qaadka. Cashuur saaka laysku haystaana ma jirto. Waxaa laysku haystaa waxa aanu marsiin weyne magaalada qaadka markuu soo gelayo, gaadhi qunyar ha socdo, hoonka ha ka daayo, sida baabuurta u soconayso ha u socdo. Meeshuu soo maraya waa dhakhtarkii weynaa, waa iskuulladii Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Yuusuf, Siida, Togdheer, intaasoo iskuul baa ka agdhow. Suuqii magaalada toonka ahaana wuu maraya. Waanu kala quusanayna qunyar maraan. Saakana waxay maraysaa in ay xoog ku maraan. Gaadhiga dhan ee sida 4000 ee marduuf sida waxaanu ka qaadnaa 90,000 iyo waxaan dhaamin oo laani $10 waxaan dhaamin baanu ka qaadnaa gaadhiga 4000 ee marduuf sida. Waxaa kaloo jirta, taas waa cashuurta dejinta la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta cashuur la yidhaahdo cashuurta iibka ee muqawadka. Cashuur baa anagu kama qaadnee, xaqal xashiish baanu ka qaadnaa iyo dejin. Dejinta waa taa kontaroolka lagaga qaado. Xaqal xashiish baa jira laga qaado oo baagga ay ku jirto 400 ee marduuf. Waxaa laga yaabaa 400 ee minjood, 70 marduuf, 60 marduuf, Ilaa 200 oo minjood baagga ay ku jirto waxaanu ka qaadnaa 7,000 oo shilin baanu ka qaadi jirnay. 7,000-dii waanu ka weyn, kama qaadno. Waxa la hubay aanu ka qaadnaa waxa weeye gaadhiga 4,000 ee marduufsida inaan kontaroolkaa 90,000 oo Somaliland aanu kaga qaadno. Xashiishka 70% waxa keenaana waa qaadka. Toonkii magaalada wada sandaqaday ka sameeya. Waxaan u sheegaynaa sandaqa dambe oo toonka magaalada ku taalla iyo kabar dambe oo laamiga soo galan inaanu jiri doonin. Weliba hadda waracdii waatan aanu bakhaaradii jiingadaha aan burburinayn, waanu wadaynaa ilaa dhagax dheer baanu gaadhsiinayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco, warqaadku marka hore horta waxa weeye waa gumaysi maskaxiya oo xagga maskaxda inaga gumaystay weeye. In wax laga qabto maaragtay waddo toosan loo marana waa dadaan ogolayna doonaya xooggooda magaalada inay kaga shaqaystaan.
Mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna dhankiisa ka waramay dhibaatooyinka gaadiidka jaadka u geystaan dadka ku dhaqan magaalada Burco, waxaana uu sheegay in dowladda hoose degmada Burco ay u diyaarisay gaadiidka qaadka keena goob lagu kala wareejiyo.
Waxaa kow ka ahaa in baabuurka qaadka sida loo sameeyo meel magaalada koonaheeda ah oo qaadka lagaga rogo, dabadeetna baabuurta yaryar ee qaadka magaalada dhigdhigtaa ay halkaa kaga soo qaado. Ciddaannu badbaadinayna ee u shaqaynaynaa ee aanu doonaynay inay maxay ahaydey adeegeeda aanu fulinaa waa dadweynaha reer Burco, oo weliba dhib uu ku hayo meelihii aadka dadka u jilicsanaa ay yaaleen, cisbitaallada iyo maxaabiistii iyo iskuulladii iyo gaadhiga 200 kilomitarka ku soconaya magaalada dhexdeeda maraya wuxuu halis u yahay inuu jiro ummaddan oo aan laga kaban karayn oo kheyr alcaadi ah. Maalin walba halis buu geliyaa ummadda. Sidaa daraaddeed geerish baan u karaynay, waxaan ugu talagalnay in gaadhiga ka yimi Wajaale inuu qaadka halkaa dhigo, dabadeetana baabuurta yar ka qaado iyagoo miyar qabana magaalada dhex mara. Saaka waa arkaysaan, annagu cashuur aanu ku kordhinay qaad ma jirto, cashuur aanu qaad ku kordhinay ma jirto. Xaqal xashiishkii laga qaadi jiray baan iyadana ugu talagalnay si aanay hadhow u fidin ama xaqal xashiishkii lagu lahaa aan loo waayinna, iyadana qodobka labaad bay heedo in bartaa iyadoo isku dhan oo isku urursan lagaga qaado. Labadaa qodob bay heedo, labadaa ujeedaanu lahayn. Dee waxaynu soo dhaafnay xilli hore oo aanu islahayn maanta mari mayno oo bulshadeennu way ka bislaatay. Inta ciidan lasoo aruursado in lagu fuliyo oo lagu awood lagu sheegto aan dee sharci ahayn baa dee saaka idiin muuqatay. Annagu waan ognahay oo dadka iyaga reer Burco mushkilad kastaba qaadku ha ku haya, laakiin dad fara badan fara badan fara badan baa ku nool. Dadkaanu u naxariisanaynay ee ilaalinaynay hadday waddo fadhiyaan iyo hadday meelaan munaasib ahayn ku iibinayaan iyo hadday waddo goosanayaanba, intaabaanu u samraynay ee ilaalinaynay. Dadka iyagii weeye, waa ka warhaynaa in dad badani ku noolyihiin. Ciddan aanu iminka waxu nadaaminayna ee horumarka u samaynayna ee dhibta ka ilaalinayna ee aanu diidayno in halkaa iyagoo masaajid ka soo dareeray 200 oo qof gaarigu wada maraana waa dadka iyaga reer Burco weeye. Ciddaan u shaqaynaynaana waa iyaga. Aad baan uga xunnay in maanta arrintaasi ay dhacdo. Nimanka qaadwalayaasha ah ee mulkiliyaasha qaadwalaha ah baana mas-uuliyaddaa qaadaya. Mas-uuliyadda iyagaa iska leh. Waddo walba iyo isgoys walba iyo street walba 4 kabar ama 2 kabar oo qaad baa yaala ama 10 kabar qaad. Waxaanu uga beydhbeydhayna waxay ahayd war dadku intay bislaanayaan ee idinla fahmayaan ujeedooyinka horumar ee dalku ama degmadu marayso, maanta biri uga dhiga. Hadday noqotay nalama hadlayo, sharciguna na qaban maayo, mas-uuliyaddaa ciddii samaysay baa ka mas-uula, tallaabana waa ka qaadayna.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.